Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey in lagu daray muddo 3 cisho ah diiwaangelinta ka socotay gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmooyinka Caynaba, Gara Adag, Ceelafweyn iyo sidoo kale Oodweyne. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, Mustafe Maxamed Daahir.
Kan ama warbixinteennan waxaan rabnaa inaan ku sheegno ama aan halkan ka shaacino goobaha ay noqon doonto inay diiwaangelintu kasii socoto 3da cisho soo socota, ama laga bilaabo berri oo bishu 1 tahay, 2da bisha iyo 3da bisha oo noqonaya Khamiis, Jimce iyo Sabti haddii abeyd. Degmada Burco goobaha ay 3da cisho kasii socon doonto waxaa ka mid ah, markaan Burco leeyahay waxaan ka hadlayaa banaanka Burco, wixii magaalada Burco ka baxsan ee degmada hoos yimaada. Waxay ka socon doontaa goobaha Goryaxunta Sare, Duruqsi iyo Abyabooh, Riyo Xidho, Harada ee Bilcile, Sibidhley, Andho Dhexe, War Cimraan, Dhagax Dheer, Balidhiig, Dhoqoshay, Qoryaale iyo Masalaha Gorod. Wari goobaha ay magaalada Burco ka socon doonto waxaa ka mid ah goobta Tuurta, goobta Maxamed Cali, goobta Xanaanada Kenya, goobta Saleeban Kulul, goobta Faarax Omar, goobta kubadda cagta, goobta London B iyo goobta Plaza. Degmada Oodweyne waxaa 3 cisho diiwaangelintu kasii socon doontaa shan goobood oo kamid ah degmada Oodweyne, oo ah goobta Khaatumo, goobta Laan Mulaaxo, goobta Dabagoryaale, goobta Xaaji Saalax iyo goobta Harsheekh. Shantaa goobood ay degmada Oodweyne kasii socon doontaa diiwaangelintu. Buuhoodle waxay ka socon doontaa saddex goobood oo kale ah Balicad, Awdanleh iyo Balicalaleh. Degmada Caynabo waxay kasii socon doontaa goobta ku taalla magaalada Caynabo ee Caynaba goobta Ceelal iyo goobta War Idaad, saddexdaa goobood. Degmada Ceel Afweyn waxay kasii socon doontaa magaalada Ceel Afweyn oo Ceel Afweyn A iyo Ceel Afweyn B iyo goobta saddexaad oo ah Baraagaha Dhabar Mamac. Degmada Garadag waxay kasii socon doontaa laba goobood oo kale ah Gowsa Weyne iyo Fadhigaab. Intaa waxaa barbar socda goobo ama tiimam wareegaya oo sagaal tiim ah, oo tiimkiiba uu tegayo waxa weeyaan 3 cisho wuxuu ka howlgelayaa goobta Balicad, 4 cishona wuxuu ka howlgelayaa goobta Qorulgud. Tiimka labaad wuxuu ka shaqeynayaa Werwed. Tiimkaas 7da cishaba siday u dhan tahay wuxuu ka howlgelayaa ama ka shaqeyn doonaa goobta ku taala magaalada Werwed. Tiimka saddexaad wuxuu ka howlgelayaa Caynabo, wuxuuna u dhexaynayaa laba goobood oo kale ah Wadaamago iyo Og. Oodweyne waxaa jira, degmada Oodweyne waxaa jira hal tiim oo iyaguna wareegaya oo u dhaxaynaya magaalada Oodweyne iyo magaalada Xaaji Saalax. Waxaa jira degmada Burco shan tiim. Shantaa tiim laba tiim oo kamida waa midna waxa weeyaan Duruqsi area, goobta labaad waa Balidhiig oo iyadana uu 7 cisho ka shaqeynayo.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Somaliland, Mustafe Maxamed Daahir, waxa uu sheegay in muddo 7 cisho ay diiwaangelintu kasii socon doonto magaalada Burco, gaar ahaan goobaha Sooyaal, Qasabka iyo Xanaanada Dhexe ee magaalada Burco.
Magaalada Burco saddex goobood oo kale ah Sooyaal iyo Xanaanada Dhexe iyo dugsiga Qasabka, saddexdaa goobood ayuu 7 cisho sii ooli doonaa oo ka bilaabmaya, haddii Eebbe idmo, 1da January ama maalinta Jimcaha. Waxaa wareegi doona saddex tiim. Tiimka koowaad wuxuu ka howlgeli doonaa goobaha Daraweyne, Barigelis iyo Siiga Dheer. Wuxuu ka howlgeli doonaa goobta Bixin, goobta Karimbiyood iyo goobta Hulul. Degmada Garadag goobaha wareegaya waa laba tiim weeyaan. 4 cishana wuxuu joogayaa goobta Ceelcadde, 3 cishana wuxuu joogayaa magaalada Garadag, goobta ku taala ee Garadag ee diiwaangelinta ka sameyn doonaa.
Goobta Sincaro, goobta Faraguul iyo goobta Tuur e.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.